Xuska 59 guurada kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kumanaan shacab ah kala qayb galay munaasabad lagu weyneynayey ama bandhig lagu weyneynayay 1da Luuliyo oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madax ka tirsan xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay iyaguna kaga qayb galeen xuska 59 guurada kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa waxa ay ka howlgalayaan caasimada Galmudug, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn safaaradda Maraykanka ee dalka Tunisiya ayaa la xiray, taasoo loo sababeeyey arrimo amni. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo aan idiin ambaqaado haddii Eebbu u qadaro. Xuska 59 guurada kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed oo ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda qaar ka mid ah. Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinaya warkan.
Cawayskan waxaa la fadhiyaa barxadda ballaaran ee madaxtooyada dalka. Waa madal dib loogu xasuusanayo halgankii adkaa ee loo soo maray xorriyadda gobollada koonfureed ee dalkeenna iyo midowda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waxaase ka qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ugu horreeyeen madaxda dalku ay muujiyeen in damiirka halyeeyadii Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey gumaysi ay keentay in dadkeennu ay xorriyad iyo madax bannaani ku noolaadaan 59kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu hormuud ka noqon doono horumarka iyo midnimada dalka, taasi oo hadafkiisa ugu horreeya.
Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, inaan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in midnimada labada gobol ay horseed u ahayd taariikhda ay samayso Soomaaliya.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo.
Madaxweynaha dalka waxa uu la dardaarmay jiilka dambe ee gobollada waqooyi ee dalka oo uu kula taliyey inay midnimada ka shaqeeyaan.
Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee Dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kumanaan shacab ah waxa uu kala qayb galay bandhig lagu weyneynayo 1da Luulyo oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Mar kale wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Booliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa saas la'aantiis abaar waayo. Idinka ayaan sugaynaa, noolaada guulaystayaal.
Boqolaal shacab ah oo buux dhaafiyey Conis Stadium, dhoolatuska geesiyaasha dalka, diyaargarowga shaqaalaha wasaaradaha dowladda oo aan soo kala harin iyo kaalinta bahda fanka ayaa bedelay jawiga garoonka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday golayaasha dowladda. Waa munaasabad lagu weyneynayay 1da Luulyo, madax bannaanidii gobollada koonfureed ee dalka iyo israacii koonfur iyo waqooyi, taasoo ay soo xaadireen bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Farmaajo oo halkaasi kula hadlay dadweynaha ayaa sheegay in ilaalinta sharafta iyo dhulka Soomaaliyeed ay tahay waajib saaran qof waliba oo muwaadina.
Wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaa ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaa ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto hal mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo quruxda badan waxa weeye inaan carruurteenna berri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in xoojinta dowlad wanaag ku dhisan dimuquraadiyad ay tahay hadafka dowladda.
Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad waalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran, yaan la kala saarin. Madaxweyne qoys ah ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummadda, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isu keenta, waa dowladda tan difaacda dadkeeda weeye.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday sida ay dowladdu ula dagaalantay musuqmaasuqa, waxaana uu si gaar ah ula dardaarmay shaqaalaha dowladda.
Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakti nagu qaadanaysaa. Waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan.
Dhinaca kale, aruuridii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, ubaxaas oo lagu muujinayay abaalka dadka Soomaaliyeed ay u hayaan cid waliba oo door ku lahayd midnimada iyo madax bannaanida dalkeenna.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Conis Stadium.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga qayb galeen munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliyo. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa Dhuusamareeb kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu xusayay 1da Luuliya oo ahayd marka ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, kuna beegneed 1960-kii, ayna kasoo wareegato 59 sano, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uuna sheegay in munaasabadani ay tahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, xusidna mudan, mar walibana shacabka Soomaaliyeed ay xusuusan doonaan.
Habeen marka Soomaaliya ku weyn, waa habeen xusuus mudan, waa habeenkii aan xorownay dhammaanteen, gacmahana aan isqabsannay, Soomaaliyana himilo cusub u dilaacday. Waxaan leenahay habeenkaa daraaddeed hambalyo, hambalyo Soomaaliya oo dhan ayaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sibriye, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay 13-kii dhalinyaro Soomaaliyeed ee usoo halgantay ee calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed xornimadana gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaad og tihiin xorriyadda caawa aan u dabaaldegayno ee 1da Julaay waxaa soo bilaabay dad tiradoodu tahay 13 qof oo dhallinyara oo isxilqaamay, soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed baraarugii u dagaalanka iyo u halganka gobonnimada Soomaaliyeed oo la helay 1da Luuliyo 1960-kii. Waxaan rabaa inaan xuso muddadaas 17-ka sana ah waxay soo bilaabatay 43-dii, 17 sano gudahood waxay xaqiijiyeen wixii dadka Soomaaliyeed u oomanaayeen oo ah gobonnimo iyo madax bannaani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadooyin dheer loo soo maray sidii Soomaaliya xornimo ay gaari lahayd.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo ay taariikhdana ku soo aadi lahayd, sababtoo ah 1da Luuliyo waa maalin ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan gumaysiga ka xorownay, waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waa maalintii ay dhaqan gashay midnimada Soomaaliya. Walaalayaal, xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma ahan mid si sahla ku timid. Waxay ku timid halgan dheer iyo adkaysi badan. Waxaa loo soo daadiyey dhiig badan sida dagaalkii Dhagax Tuur. Nafo badan ayaa god u galay sida dagaalkii Axmed Gurey. Hanti badan baa loo huray sida kacdoonkii SYL ee Ha Noolaato.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1da Luuliya waxaa uga qayb galay wafdiga ballaaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona bulshada si weyn ay usoo dhoweeyeen arrintaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa ka howlgelaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, sida uu cadeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkana faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka hadlayay munaasabadda xuska 59aad ee maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo midoogii gobolada waqooyi, ayaa shaaciyay in gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ay taalo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kadib wadahadallo miro dhal ah uu ra-iisul wasaare Kheyre la yeeshay mas-uuliyiinta Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xusay in magaalada ay soo buuxisay dhammaan shuruudihii ku xirnaa inay martigeliso gogosha muhiimka ah, islamarkaana hay-adaha amniga dowladda federaalka ay ka howlgelayaan magaalada Dhuusamareeb si ay awood ugu yeelato martigelinta gogosha dib u heshiisiinta.
In si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in hay'adaha amniga qaranka ay la wareegaan amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna raalli ka yihiin.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si gogosha loogu fidiyey ay u qabsoonto sida ugu habboon, laguna guuleysto dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah, isla soo diyaargareeyaan.
Madaxda iyo shacabka Galmudug ayuu ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey tanaasulka ay muujiyeen in Galmudug doorasho loo maray hanaan cadaalad ay ka dhacdo oo ay u horeyso in dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaan leeyahay waxaa mahad mudan dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo berri noo suurtogeliyey shaqo cusub inaan bilowno. Laakiin waxaan rabaa inaad u istaagtaan, u sabcisaan, u mahad celisaan qofka istaahilo bilad geesi caawa oo ah Sheekh Shaakir, kaasoo ka shaqeeyey midnimada halka aan ka sheegnay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug muddo toddobaad ah u joogay safar shaqo oo uu ku doonayay inuu ku caawiyo shacabka reer Galmudug dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sal adag leh, ka shaqeysa danaha bulshada Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Diyaaradda Qatar Airways ayaa duulimaadkeeda joogtada ah waxa ay ka bilowday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo kordhaya diyaaradaha caalamiga ah ee usoo markaasi duulimaadyada ka sameynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Qatar Airways oo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ee ugu casirsan dunida, duulimaadyana ku tagta in ka badan 160 dal, imaatinkeeda Muqdisho waxay Soomaaliya u leedahay ahamiyad dhaqaale iyo ku xidhnaan dunida inteeda kale. Furitaanka duulimaadyada Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa toddobaadkii saddex jeer isaga kala gudbi doonta waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan oo aad u badan. Soomaaliya oo dib ugu soo kabanaysa ayay maamulka Qatar Airways u arkeen inay ka jiraan fursado badan. Waa kan Ihaab Imaan, ku-xigeenka madaxa shirkadda diyaaradaha Qatar Airways, islamarkaana hogaaminayay ganacsatada ka socota dalkiisa oo Muqdisho soo gaaray maanta.
Qatar Airways first route to Somalia and the latest addition to our huge network. I'm truly honored to be here today to inaugurate our launch of our new route. We have responded to increased customer demand for service to Somalia, and starting today, we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our set.
Ma ahan oo keliya Qatar Airways diyaaradaha caalamka ee Soomaaliya danaynaya xilligan, taas oo ku timid adeegyada garoonka diyaaradaha Muqdisho oo sare loo qaaday iyo dib u kabashada dalka.
Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2019-ka, airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka.
Wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda. Waxaan su aad waxaan usoo dhaweynaynaa shirkadda Qatar Airways.
Qatar Airways waxay ka mid noqonaysaa tiro diyaarado heer caalami ah oo horay duulimaadyo Muqdisho uga bilaabay sida Air Jabuuti, Turkish Airlines, Kenya Airways, Ethiopian Airlines iyo kuwo kale, waxaana dhowaan ku soo xigi doonta Air Uganda oo wafdi hordhaca u soo dirtay dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luulyo. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa Garowe waxa uu markaasi kaga qayb galay xuska maalinta xorriyadda, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed markaasi u sheegay inay ilaashadaan jiritaankooda.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isbuucii hadda lasoo dhaafay xorriyadda heshay ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Julaay. Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa ciddii wixii laga taagay. Dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calan lala noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa oo waxaa wax ka duwan ka hadli karta in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaaliya waa inay u diyaar garowdaan. Dalkan taariikh buu soo maray, gumaysti kala qaybsan buu soo maray, wixii halgan ahaa ee soo maray markhaantiyadiisii baa jooga. Waxaan madaxda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay uga qayb galeen xuska 59 guurada kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkan.
Munaasabadan lagu maamuusayay 59 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalkeenna, sidoo kalena ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta oo ku beegan 1da Luulyo ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay si wada jira u soo agaasimeen maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo boqolaal dadweynaha. Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug Axmed Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaana ugu horreyn munaasabada ka hadlay, iyagoona sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaalida, ayna ku faraxsan yihiin in markii u horreysay burburkii kadib si wadajira ay u qabsoonto magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay hambaliyo 1da Luulyo Soomaali weyn, isku darkii gobollada iyo midowgii koonfureed. Waxaan leeyahay hambaliyo dadka Mudug jooga, dadka degmada Gaalkacyo jooga, 30 sano ka bacdi inaynu maantay isku meel madal ku qabsannay oo maayar keliya inoo furay shirka. Waxaa farxad inoo ah maantay inay inala joogaan madaxdii qaranka oo aynu fariimaheenna u gudubsan karno.
Waa maalintii noogu horreysay aan arko intaas Gaalkacyo ka shaqeynaya joogay, laakiin nasiib baa deegaha siiyey oo igu saaciday inaan 30 sano kadib arko Gaalkacyo hal meel ku wada xusaysa 1da. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa reer Galmudug haddaan nahay iyo reer Puntland inaanu nahay hal far.
Munaasabadda oo intii socota ay ka hadleen xubno matalaya ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Khaalid Macow, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cali Jaamac Jingeli oo isagu munaasabadda soo xiray.
Isticmaalka run waay, waana qaybiyey, shan qayboodoo naga dhigay, laakiin hal shay, laba shay oo aad muhiim ah yuusan nuglegdi waayn, waxba naga qaadi waayo. Waxaa waaye diinteenna waa lagu qaybin waayo, afkeennana waa lagu qaybin waayo.
Markay xorriyadda qaadeen gobollada koonfureed, isla maalintaasna ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, maalintaas oo loo asteeyey midnimo. Waxaan kaloo bogaadinayaa maanta oo farxad gaara ii ah midnimada ka muuqata reer Gaalkacyo.
Loo baahan yahay inaynu midowno oo u midowno si aynu dalkeenna u hormarino. Maantoo kale markaynu dabaaldegayno waa inaynu xusuusnaa muxuu ahaa hadafkii aynu u qaadanay mid xorriyadda Soomaaliya. Hadafku wuxuu ahaa inaan dadka midayno, inaan nabad helno, inaan tacliim fiican helno. Shacabka Soomaaliyeed in sidii wiilkii dhaweyta markii dhaweyto sheegayay colaad la isu geliyo inama qabato.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar iyana waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu weyneynayay 1da Luulyo. Waryahayaga inooga soo waramay Jowhar, Abuukar Bacadle, ayaa inoo soo diray.
Munaasabad lagu weyneynayo 1da Luulyo oo ku beegan xilligii gobolada koonfureed ee dalkeena ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ku beegan israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayna kasoo wareegtay 59 guuro, ayaa habeennimadii xaal ahayd si weyn looga maamuusay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, iyadoo ay munaasabada kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo marti sharaf, iyadoo fanaaniinta Hirshabeelle halkaasi heeso ay kaga hadlayaan muhiimada bulshada ay u leedahay 1da Luuliya ay ka qaadayeen. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ku dheeraaday 1da Luulyo qiimaha ay leedahay.
Waxaan leenahay hambalyo. Caawa waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa habeen meel kasta Soomaalida ay maaragtay uga dabaaldegayso. Waa midoowgii labada gobol, xorriyaddii qaadashadii koonfurta iyo midoowgii labadii gobol. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gole xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si weyn u faahfaahiyey halgankii loo soo maray xorriyadda maanta aynu ku naaloonayno.
Ummadda Soomaaliyeed aanu hadalka badinaynin, waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul ayaan idiin rajaynaa.
Ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha meel alla meeshay joogto.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Xuseen Xaashi Xasan oo kamid ah guddiga madax bannaan ee xuduudaha federaalka oo maalmahani howlo shaqo u joogay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Axmed Gurey oo la dagaalamay taariikhna ku lahaa gumaysiga, Imaam Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Gabyow, gabdhihii Soomaaliyeed oo iyaguna sidoo kale ku jiray dagaalka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen oo hambalyo bogaadin hawada u mariyay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku halkaasi uu ka jeediyey tix sugaan oo uu ku ammaanayo qiimaha ay leedahay 1da Luulyo.
Qaranka Soomaali rag badan baa u galay qabriga, rag baa qaadan waayey gumaysiga quursigii.
Dadkaan aad u jeediin kulankaa 1da Luuliyo, kulankaa 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo keeceen, kulankaa 1da Luuliyo dhigay u soo keeceen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo.
Saacaddu markii ay soo gaartay saqdii dhexe ayaa calanka Soomaaliya halkaasi ay ku saareen cutube ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa iyaguna magaalada Baydhabo ay uga qayb galeen munaasabad lagu weyneynayay 1da Luulyo. Wariyaha iyaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xuska 1da Luuliya oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay xurriyadda ka qaateen gumaysihii Talyaaniga, islamarkaasina ay la midoobeen gobolada koonfureed oo muddo 4 maalina kaga horreeyey xurriyadda, oo xalay lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, labada gole ee dowladda, dadyow aad u fara badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, kooxda fanaaniinta Janawkay iyo saraakiil ciidan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, waxaana in badan ay ku dheeraadeen islamarkaasina ay ka sheekeeyeen ahamiyadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay caawa oo kale.
Soomaaliya noqotay waxay ka mid tahayd dowlad Afrikaan, dowladaha Afrikaanka midda ugu dimuqraadiysan. Waa dowladda keliya oo waagaas isbedelka socday doorasho madaxweyne isku bedeleen Soomaaliya. Intaasoo tilaaba la sameeyey. Shacbi Soomaali karti waxaa ku heegan oo aad maasha Allah u siiyey markay midaysan yihiin iyo markay isku duuban yihiin. Heer waxaa la gaaray in bacaadka la celiyo, bacaadkan kusoo fokanay iyada markay Shaanbood waa la celiyey, waxaa lagu celiyey cudud niyad.
Deegaan doorashadii aan ka helnay xildhibaan federaal aan kaga noqonay goobtan hadda aan joogno, oo ah meeshana lagu doortay, in caawa aan mashxarad iyo farxad aan la qaybsanno maalintaas weyn ee Soomaali guud ahaan ku weyn, oo ah maalinta xornimada aan qaadanay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeeyey 1da Luulyo, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday inay iscafiyaan islamarkaasina ay ilaaliyaan wadajirka.
Haddii aan wax yar kor istaago taariikhdii lasoo maray iyo halgamadii dheeraa ee lasoo maray ee ummadda Soomaaliyeed soo martay, laba muddadii ugu horreysay oo halgankii ugu horreeyey la bilaabay 1943dii bay ahayd, 11kii Janaayo 1948dii oo uu dhacay dagaalkii ha noolaatada, maalintaas oo ay ku siidnayd dad Soomaaliyeed oo astaan noqday gumaysi diid iyo dagaalkii gobonnimo doonka Soomaaliyeed.
Cabbaare 6dii habeennimo saqdi dhexe ayaa la saaray calanka Soomaaliya, iyadoona goobta lagu tumay astaanta calanka. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda ayaa iyana waxaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Waryahayaga Deeqa Soore ayaa warkana inoo soo dirtay.
Kumanaan Soomaaliya ayaa isugu soo baxay xafladda maashaad oo loogu xuseeyey maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo iyo 26ka Juun. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha bulshada sida culimada, dhalinyarada, hooyooyinka, ardayda, haweenka, madaxda gobolkan iyo weliba qeybo kale oo ka socday dadka dalkan ku nool. Inta badan dadkii ka hadlay munaasabadan waxa ay muujinayeen ahmiyadda maalmahan u leeyihiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyaga oo dhanka kalena dhiirageliyey in la helo isbedel ku qotoma midnimo iyo dowladnimo si loo gaaro hanaan dal dhammaystiran. Marxaladihii dalku soo maray xornimadoonkii iyo halka maanta la joogo ayaa laga sheekeeyey. Isu soo baxan lagu muujinaya ahmiyadda maalmahan ayaa waxaa buux dhaafiyey Soomaalidii ugu badnayd oo isu soo baxday munaasabad noocan oo kale gobolka Ohio. Waxaa halka dabaaldegu ka socday la keenay xayawaano kala gedisan sida geela, lo'da, ariga iyo weliba kuwo kale oo loogu talagalay in caruurta ku dhalatay dalkan la baro dhaqanka dalkooda iyo weliba xoolaha ku nool. Qoraxda oo aada u kululeyd ma aysan hakin dadka isku soo baxay, iyagoo ku labisan dharka calanka iyo weliba midka hidaha iyo dhaqanka. Waxaana goobta camiray fanaaniin iyo abwaano suugaan ku soo bandhigay. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay waxaa hadaladooda u dhacayaan sida tan.
Waxaan ku horumari karnaa qabiil waxba inagu tari maayo. Waxaannu ku horumari karraa Soomaalinimo, aynu ku horumari karraa Soomaalinimo. Qabiil ninowna waxba ku tari maayo. Qabiil baa ina keenay halkan, qabiil baa qaxooti inaga dhigay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waalidiintii rag iyo dumarba ay keeneen ubadkoodii oo calankii wada babinaya.
Xafladdaani waxay tusaale u tahay ubadka annagu aan dhalnay ee ku dhashay waddankan ayay waxay u tahay tusaale weyn in la baro inay leeyihiin waddan ay ka yimaadeen.
Rajadeennu way fiican tahay, hankeenna kor ha loo qaado, ha laga baxo waxyaabaha yaryarka oo laysku hayo, ha laysku duubnaado. Qof walboo Soomaaliya ha ka fakero dalkaas siduu yahay si ka wanaagsan si uu gaarsiin lahaa.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan inagu midowna, innagoo qurba joogta ah, dowladda maanta jirtana aan taageerno. Nolol iyo nabad dowladda waa inaan taageernaa.
Farmaajo iyo Khayre waxaan ku qasbannahay inaan taageerno maanta, sababtoo ah xaaladda aan ku jirno waxaan dareemaynaa annagoo Ilaahay la kaashan inay naga bixin karaan.
Prima Luulyo ama 1da Luulyo waa maalin qiimo weyn oogu fadhiya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada. Waa maalintii midnimada, waa maalintii astaanta qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashan, waa u mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan le soo qabanqaabiyey, sidan quruxda badan le u soo agaasimay, isku soo dubariday, runtii wakhtigooda iyo mataqaanaa isheeg timekooda geliyey. Wax walba oo qurxoon waxaa galay wakhti.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan sponsorskeenna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka qayb qaatay oo noo imaaday oo istiyada kale kasoo safray ee noo imaaday xafladan sharafta leh ee quruxda leh nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali National TV.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa iyana u dabaaldegay 59 guurada kasoo wareegatay markii gumaystaha Talyaaniga ay xorriyadda ka qaadatay Soomaaliya. Waryahayga Cabdulqaadir Joker ayaa warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Turkiga ayaa soo agaasintay munaasabad lagu xusayo xuska 59 guurada ee 1da Luuliya oo ah maalintii xorriyadda ay qaateen koonfurta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa ka soo qaybgalay diblomaatiyiin oo ugu horeeyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Mudane Bishaar Ugaas, taliyaha booliska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay ardayda waddankani wax ku barato iyo marti sharaf kale oo ka kala yimaadeen gobollada waddankani. Kadib waxay jareen mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay toortihii loogu talagalay munaasabadda xuska 59 guurada ee 1da Luuliya oo ah maalinta xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda ee waddankani Turkiga iyo marti sharafkii kale ka soo qayb galay.
Insha Allah waxay ka matalaysaa maalintan maalin midnimo, in sidaa wax walba loo wada qabsado oo la midoobo sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkaga tegayaa aan isweeshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Inay aad ugu dadaalaan se waddankooda ugu noqon lahay ayagoo wax yaqaano waa loo baahan yahay. Maanta baahida weyn loo qabo waxbarasho waa ay dhallinyaradii waddanka in lagu noqdo oo maxaa loo qabo.
Soomaaliya marka laga sheekaynayo Soomaali maryoolaya isnirahnaa walaalayaal. War sidaas ma iska mudannahay? War sidaas ma iska mudannahay walaalayaal? Iskama mudnin. Magaca Soomaaliya waa in la helaa dad ilaashado, waa in la helaa walaalayaal.
Dhinaca ardayda ayaa ka hadleen dareenkooda oo ugu horeeyo Saciid Jeylaani oo ah arday wax ka barto waddankani.
Waddan jecel, wax walbo aan samayno wixii gacanteena ka imaan karo aan iska dhaafno kala dadaga iyo maxaa la dhahaa kala qoqobnaanta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dabaaldeg wanaagsan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo
Jira waa mahadsantihiin, xusuusta aad samayseen waa ku mahadsantihiin, waxyaabaha aad suubiseen waa ku mahadsantihiin. Halkaa ka wada, waddankiina adinkuu idin sugayaa, waa in ku samaynaya haddaan noo imaado nagala wareega waa daalnay.
Gabagabadii ayaa dareenkiisa ka hadlay Mudane Bishaar Ugaas oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Turkiga.
Hambalyo, hambalyo, waa maalinkii aas-aaskii qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kuwii u soo dagaalamay oo dalkeenna xorriyaddan gaarsiiyey 13-kii ka hor, waxaa halganka ku jiray Axmed Gurey, waxaa halganka ku jiray Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan. Ilaahay naxariista ha ka gaarsiiyo.
Cabdiqaadir Joker, raadiya iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Safaaradda Maraykanka ee Tunisiya ayaa la xiray sababo la xiriira dhinaca amniga. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Tunisiya ee caasimada dalka Tunisiya ayaa albaabada laisugu dhuftay gelinkii hore ee maanta oo Isniin ah, waxaana lagu wargeliyey shaqaalaha safaaradda inaysan soo shaqo tegin, halka diblomaasiyiinta Maraykankana aysan xafiisyadooda soo fariisan. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in sababo amni loo joojiyey dhammaan howlihii caadiga ahaa ee safaaradda, balse waxa keliya ay qaban doonaan ay tahay howlaha degdega ah ee lagama maarmaanka ah. Khamiistii lasoo dhaafay, waddo ku dhow safaaradda Maraykanka ee Tunisiya ayaa waxaa ka dhacay qarax, waxaana uu sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca tiro kale.
Markaasna waxaa soo baxday digniinta amni ee safaaradda shaqadeeda ay ku joojisay maanta. Daawadayaal, warkii fiidnimo ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inageynta. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa warka idiin tabinayay. Guud ahaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadato warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waki aynu rabnee.